Somaliland Isaaq annaga ka jecel, annagaa dhisanay iyagoo isa soo dilay oo soo dagaalamay.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa.
Qurbaha inta badan way fiican tahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo.
Annagu haddaan nahay cuqaashii, ninka nabadgelyada gobolka ma taqaannaa wax u dhimaya, wallahina anaa ka daba imanaya. Dawladdu wax ka qabata dee.
Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay.
May kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cerka roobkoog.
Duri baa ku yar dhacay gobolladan galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Gobolku wuxuu leeyahay xukuumad. Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro waa u madax bannaan yihiin, waanan ku taageersannahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale. Nabadgelyadu cid un dan uma ihine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen, ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii mas-uulka ahayd. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, wixii baaqii au noo sidee nabadeed waanu ajiibnay, waanan ka soo baxnay. Jabhadihii waan nidaamino, waan dhignay anagu qorigii marka hore. Waxa weeyi dee ciddii qoriga sidataa ee Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland kama qarsoona, iyadaa arkaysa. Taasi waa qodob, waa qodobkii nabadgelyada. Haddana diyaar baanu u nahay nabadgelyada. Cid kasta oo nabadgelyada soo haysana waanu la guntaynaa nabadgelyada. Taasi waa nabadgelyada. Ta kale waxa weeyi 18-ka May maaha mid maanta bilaabantay, maaha mid laga hadlo, maaha mid laga ooyo, maaha mid gobolka Awdal wax u dhintay, maaha cid Somaliland wax u dhimay maaha. 18-ka May waa maalintii astaanta qaranka Somaliland. Somalilandna ciddii dhistay waa la ogyahay. Waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa. Walow anigu aan ahay guddiga amniga ee degmada Boorama, marka horeba nabadgelyo aan ka shaqaynayay.
Nabadgelyada gobolka cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Kuwa dibadaha ka soo hadlaya ee nabadgelya darre gobolka Awdal u imanayaay been bay sheegayaan. Gobolkaa Awdal nabadgelyadiisa gacan biraan ku qabanaynaa, amniguna ha ka shaqeeyaan leenahay. Waxaan ka hadlaynaayoo kale wixii wax u dhimaya nabadgelyadana amnigu waa in laga qabtaa, annaguna waan la qabanaynaa wixii aan ognahay haddii Ilaahay yidhaaho. Nabadgelyadu cid walba waa u dan. May kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu, Somaliland baa nahay, waan u dalbaadegaynaa. Cidda ka horabaysana been bay sheegaysaaye ha layska ilaaliyo. Dadka waxaa diidanina dee iyaga cerka roobkoog. Somaliland baa nahan ku abtirsanaa, Gadabuursi ku abtirsadaa. Ma diidayno, waan u dalbaadegaynaa, sideedaan ugu dalbaadegaynaa. Taasna ha la ogaado, nabadgelyo darradana ha la iska ilaaliyo. Wixii nabadgelyo wadana dawladdu gacan biraa ku qabato, laga daba tegi maayo, gacan biraa ku qabataan leenahay.
Somaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican ee Geeska Afrika weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu wado. Duri baa ku yar dhacay gobolladan galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Isagana waxaan leenahay waxaad madaxweyne ku-xigeen intaabaa dadka dheer tahay, arrin iyo ayaanba waad leedahay, hambalyaan ku leenahay isagana. Kolkaan ka hadlo 18-ka Mee, 18-ka Mee dowladda Somaliland dhalashadeedi weeyi. Waan u dabaaldegaynaa, Gaar ahaan gobolkan Awdal, gobolkan baa lagu aas-aasay, annakaa lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa Gadabursi, Gadabursina waa Somaliland. Meel walba waa looga dabaaldegayaa, ha loo diyaar garoobo. Weliba sanadkani wuxuu dheer yahay, waa sanadkii koowaad ee inakoo layna ictiraafay oo inakoo caalami ah, ictiraaf caalami haysanaa oo dowladaha ugu waaweyn adduunyada maanta jirta iyagoo ina ictiraaftay. Waa markii koowaad maad aragtay aan u dabaaldegayno. Ha loo soo diyaar garoobo, yar iyo weynba ha loo diyaar garoobo maalintaa weyn.
Waa astaanta qaranka ciddii u dalbaadigaysa dowladda waa in lagu taageeraa. Wixii nabadgelyada xumaynayana dowladdaan u daynaynaa. Labadan beelood ee wada degan labadan gobol, labada gobolba waa la wada degan yahay, waa lagu kala badan yahay. Taana dee Ilaahay baa yaqaan siduu cidba ugu kala badiyo. Anigu cidina male odhan maayo, cidda cid sheegataan meel sheegataana waa cid khaldan. Ilaahay inuu naga daweeyo taana waan rajaynaynaa oo ka bogsanno xanuunka anaa halkaaleeda. Magaalada Booramana Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadka dhallinyariya waayeel in wada shaqeeyo. Wixii nabadda waxu dhimaya xukuumaddaan uga dambaynayna, cidna yaana uga haybaysan. Qurbaha inta badan way fiican tahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Dowladdana waxaan ku taageeraynaa wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh. Hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo, wixii dhimanna fuliya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga labada beelood baan ka soo jeedaanu ee reeabtigay iyo reer tolkay gelin mikrofoonka layguma arag. Maanta waxaan u imid nabadgelyada la hadal qaaday inaan ammaano taageero.
Shirka eegan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay taageero nabadgelyada aan taageerayno iyo wafdiga au madaxweyne ku-xigeenka qaranku hogaaminayey ee u joogay nabadgelyada gobolka iyo intaba uu joogay inaan ku taageerno oo nabadgelyadii siday u sugeen inaan ku taageerno. Madaxweyne ku-xigeenku nabadaynta taariikh buu ku leeyaho, dee bari buu soo maray oo balaayada ka dhacaysay la ogaayo, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maantana waaba halkii au ahaa. Aad baan ugu taageeraynaa, uuna ku nasiib badnaay sidii tii hore Alla ugu suurogeliyey, tanna Allaha ugu suurogeliyo, siduu Alla ugu suurogeliyena Allaha ku dhammeeyo. Waxaa kale oo nabadgelyada ku taageeraynaa madaxda qarankee kale ee iminkana la socoto hortiina timiday ee uu ka hormuud ahaa wasiirka arrimaha guduhu. Hawl badan buu wasiirka arrimaha guduhu soo qabtay runtii. Annaguna waan ku taageersannahay, waan ku hambalyaynaynaa. Annagu amarkii lana siiyey waan qaadanay, sidaa hanu qaadanay buu ku dhan yahay. Waxaan leeyahay dadka walaalaha, kolkay hooyadaa iyo aabbahaa noqoto midaad la safata ma garatid. Waxaan leeyahay labadaana Ilaahay nabaddaa la qaatay Allaha taab Allaha uga dhiga, iyaguna ha aqbalaan. Waxaan leeyahay laba reer isma hayaan. Somaliland hadday leedahay xukuumad, hadday leedahay odayaal, hadday cid kasta leedahay, hadday golayaal leedahay, waxaan u caddaynaynaa Somaliland baa lagu soo duulay. Labada reer isma laynayaan, labada reer waa la dhex marayaa. Halkii Somaliland laga dumin lahaa baa noqotay in labada gobol ee galbeedka sidaa la yskugu diro. Kolkii hawshii la waday suuro geli weyday in iyaga laysku diro oo laysku soo dhex maraa la doonaya. Waxaan leenahay Somaliland nabadgelyada waa lagu soo duulee, guntiga ha u xidhato. Gobolku wuxuu leeyahay xukuumad. Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro waa u madax bannaayiin, waanan ku taageersannahay.
Nabadgelyo darrada wixii gobolka Awdal ka wada waa in gacan bira lagu qabto. Madaxweyne ku-xigeenku baaqii nabadeeduna soo gaadhsiiyey, waanu aqbalay. Waxa weeye astaanta qaranka 18-ka May waanu u taagannahay. Labada beelood ee walaalahayana Ilaahay ha kala qaboojo, Ilaahay ha kala qaboojo. Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladda ha ku qabtaan leenahay, annaguna waan ku garab taagannahay.
Laba reer isma hayaan. Somaliland baa lagu soo duulay oo foosta lagu soo riixay. Hadday dowlad baa ka jirta waddanka, dowladdu dhulka kala ilaashato. Gadabuursiya Ciise yaan la isku lisin. Waa qandaraas la soo qaatay, waxaana ciddii soo qaadatayna waa la ogyahay. Ha laga jawaabo, dowladdu hawsheeda ha gudato. 18-ka Mayna Waa maalintii qaranka, waa maalintii qaranka Somaliland, 18-ka May ee Somaliland calankeyga kula soo noqotay. Waa loo dalbaadegi, waan ogol lahay. Waa maalin qaran, waa maalin noo astaysan, waa maalin caalamka laga ogyahay, waa maalin muqadasa weeye, waa muqadas 18-ka May. Ciddan lama weydiiniyo, ciddan lama baryo. Nabadgelyaduna qaranka Somaliland halkii lagu dhisay waa Sheekh Cali Jawhar Boorama. Halkay Somaliland ka nooshayna waa Boorama, waana gobolka Awdal. Gobolka Awdal baa Somaliland. Isaaqna uma daba fadhino, cid kalena uma daba fadhino. Somaliland Isaaq annagaa ka jecel, annagaa dhisanay, iyagoo isa soo dilay oo soo dagaalamay oo waan soo halganayne oo aqalada isku aamini lahayn. Annagaa gogasha u dhigno, halkaas kuu keenno, wax ka dhignay, annagaa ka mas-uula iskale. Cidda kagama haybaysana, ciddii hadlaysaa iska hadasho.
Waxaan kana hadlaynaa dadka nabadgelyo darrada ka wada, haddii ay aagaga la furay tahay iyo haddii ay kuwa degta lagu sitee dhaawacan meel wadnadalhaya ay tahay. Cidda danaysanaysa galshaystaha la yidhaha, galshaystaan u aqaana anugu, nin isagu galsho jeexanaya oo haddana soo faruuranaya biyo kale, kuwaasi ha joojiyaan amni darrada. Kuwa yaryare haddaba iyaguna dhegta u raarcinaya ha ogaadaan dhibtii hore u dhacday inay mid la midihiina ka dhici karto. Marka waxaan leenahay dowladdu amniga ha sugto, ha sugto, amniga ha sugto. 18-ka Mayna waa in sidiisa loo fuliyaa. Intay Somaliland dhisnaydba waa lagu soo caalamaalay, waana la dhigi jiray, waana dowladnimadii, waana oqoonsigeegii. Waa ina la fuliyaa si fiicanna hareeraha loo qabtaa. Dhallinyaro hadday tahay iyo waayeel hadday tahayba, waa in laga wada shaqeeyaa amniga.
Nabadgelyada waan ilaalinaynaa, waa sidaa loo sheegay. Haddii wixii gobolka ku soo duulana, annagaa cawqaashiya, annagaa odayadiya, annagu Ilaahayna baday, balaayo ka dhici mayso barkhad mooyaane. Weligeedna Awdal horena balaayo kuma dhicin, dibna uga dhici mayso insha Allah haddii Alla idhaa.
Waxaan arkayey niman guurtidahoo odayaala oo eedaynaya madaxweyne ku-xigeenka. 4 bilood buu imika dagaalkaasi socdaa, cid habay yaraatee u soo dhaqaaqday ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku hawshiis ma gebin, amarkiisiina waanu qaadanay. Sida waa kaa mataqaanaa nabadgelyada maanta dad badan baa maanta dhiman lahaa. Intaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu dhex yimiday, waa taa nabadgelyadii maanta ay hirgashay. Iminkana uu wadaa hawshiisii. 18-ka May annagu diyaar baanu nahay. Somaliland annagaa dhisnay, Somaliland annagaa dhisnay, cidna uguma daba fadhino, diyaar baanu u nahay. Calankaana halkaa Boorama ayaanu mataqaanaa lagu soo saaray. Ninka calanka sameeyena wuxuu ahaa nin Gadabursiye ayuu ahaa. Diyaar baanu u nahay. Ciddii ka hor timaadana dawladdu wax ka qabata dee, cidna ugama. Annagu haddaan nahay cuqaashii, ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, annagu wallahina anaan ka daba imanaya. Shaqada ka qabsato, taana dawladdaa looga daba fadhiyaa.